Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono safarkii uu ku joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Kenya ayaa si deg dega loo soo gaabiyey, waxa uuna ku laabtay gudaha Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Ay xogo badan ayaanu idinka haynaa, waxaana dhinaca iga fadhiya wariye Ilka Case oo arrintani u kuurgalay, su-aalana aan ka weydiin doono haddii Rabbi idmo. Ilka Case, soo dhow.
Amaasantahay Guled, baan dhawa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa, ama shalay baan idhaahdee, wuxuu yimid dalkan Kenya. Safarkaasina waxaa la sheegay inuu soo gaabiyey. Maxay tahay sababta?
Mar kale waa mahadsan tahay Guledow. Daawadayaasha waan salaameynaa. Sida aan horena ugu tabanay daawadayaasha, dadkuna ay la socdeen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya shalay ayay safar rasmi ah ku yimaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarkaasi oo ujeedkiisu ahaa in kulamo uu la yeesho madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo ugu dambeyntiina ay qodobo dhowr iyo toban ah ay kala sixideen oo ay sheegeen heshiis ay ku gaareen labada madaxweyne. Villa Soomaaliya markii hore way sheegtay oo waxay sheegtay in madaxweynaha booqasho ama safar 2 maalmood oo rasmi ah uu uga bilowday dalka Kenya. Ujeedka safarkaasina qaybna waxay ahayd qaybta hadda aan sheegnay oo ah in madaxweynaha Kenya uu la kulmo, gabagabadiina heshiise ay kala seexdeen. Qaybta kalena waxay ahayd madaxweynuhu inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyaguna dalkan. Tii ma dhicin. Marka madaxweynuhu si degdeg ah ayuu maanta dib ugu laabtay Soomaaliya, waxa uuna ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo muddo kooban loo xiray wadooyinka islamarkaana loo gelbiyey madaxtooyada. Sababaha ugu badan ee madaxweynaha safarkiisa uu usoo gaabiyey, horena 2 maalmood loogu sheegay, haddana hal maalin uu intuu ku yimaaday dib haddana u laabtay, waxaa la leeyahay waxa ugu badan horta weli si rasmi ah looma ogo. Villa Soomaaliya maysan si rasmi ah uga hadlin sababta keentay madaxweynuhu inuu si degdeg safarkiisa usoo gaabiyo, laakiin xooga soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu sababta uu safarkiisa usoo gaabiyey ay waxyaabaha ugu waaweyn ay yihiin howlo waaweyn oo horyaala oo ay ka mid yihiin ku dhawaaqista golihii wasiirada oo muddooyinka ugu dambeeya dadku ay aada u hadalhayeen, islamarkaana aada loogu dhursugayey, dadkuna maalin walba ay waxa weeye ka wardhowrayeen xilliga Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda lagu arki doono liiska golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada oo iyaga laleeyahay hadda 95% waa ay dhammaystirmeen oo waa lasoo ebiyey magacaabistoodii, halka qaarna laleeyahay weli taataag iyo maaragtay madmadow iyo khilaaf ayaa ka dhex jira madaxda, oo gaar ahaan beelaha qaarkood oo weli aan lasoo dhamaystirin, laakiin inta ugu badan golaha wasiirada waa lasoo dhamaystiray oo laleeyahay weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo badan oo aada ugu dhow oo weliba xisbigiisa ka mid ah oo aada ay isugu dhow yihiin oo ay isla soo halgameen oo ay wax badan isla soo mareen, doorashadiisiina qeyb weyn ka qaatay baa golaha wasiirada ee ku jira laleeyahay oo xilal badan ka helay. Kuwo kale oo saaxiiba la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa laftirkooda waxaa leeyahay iyagana daadkaa qaaday oo saami qaybsiga beelaha yaa u diiday inay golaha wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan. Wasiirar muhiim ayaa jiro iyagana laleeyahay, waa sida hadda wasiirka maaliyadda oo kale oo uu Beyle ku fadhiyey muddooyinka lasoo dhaafay tan iyo markii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre lasoo dhisay. Waxa uu aada ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddase waxaa loo arkaa in uu dhaafayo meesha oo waxaa laleeyahay nin xiliyadii ugu dambeeyey ee ololihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray oo xaggan show malaha waqooyiga kasoo jeeda yaa hadda loo badinayaa in xilkaasi loo dhiibi doono wasiirka maaliyadda oo laga bedeli doono. Waxbarashada waxaa laleeyahay nin saaxiib dhow aad ay isugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaciisa lama sheegin laakiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada isugu dhow yihiin, saaxiibo muddo dheerna ay ahaayeen, isagana loo dhiibaa laleeyahay, magaciisa lama sheegin. Marka waxaa leeyahay golihii wasiirada ku dhawaaqistooda iyo howlahaas hadda horyaalla ayuu madaxweynuhu u laabtay iyo shaqooyin badan oo horyaalla, waana taas sababa hadda ugu badan ee la sheegayo xogaha soo baxayna ay tibaaxayaan in madaxweynuhu uu si degdeg ah uu safarkiisa ugu soo gaabiyo waddankan oo markii hore 2 maalmood lagu sheegay. Marka golaha wasiirada oo dadku ay muddooyinka u dambeeyay aada uga dhursugayaan ku dhawaaqistooda, dad badan oo hunguri uu hayaa jira oo golaha wasiirada ku dhawaaqistoodu wax badan bay hortaagan tahay, hadday safiiro noqon lahayd, hadday agaasimayaal noqon lahayd, hadday la taliyaal noqon lahayd. Marka dad badan oo yaftooda waxaa jira golaha wasiirada haddii la magacaabo fursado badan Heli lahaa oo aada u sugaya oo leh mar uuma laydinka magacaaba bal siifiyadii waraaqaad xafiisyada uga habboon aad geysataan.
Kuwa badanna furkay tuuri doonaan markay iska dhex waayaan.
Aad iyo Markay iska dhex waayana mucaarad bay noqon doonaan.
Aad iyo
Oo dad badan baa la filayaa inay mucaarad ku noqdaan dowladdan markay iska dhex waayaan golaha wasiirada iyo kuwa ay wataan hadday u waayaan iyaga laftkooda la arkay inay taa ku dhigi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrimaha golaha wasiirada ku dhawaaqistooda oo dadku ay aada uga dhursugayeen waqtina hadda qaatay baa la sheegayaa inay yihiin sababaha ugu badan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo gaabiyay safarkii wadanka Kenya ku yimid.
Way warar kale waxaa jira soo baxay oo sheegaya in waddan kale uu usii socdaali karo madaxweynuhu. Maxaan xoga ka haynaa?
Intaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safaro dhanka dibadda ku bixiyay ilaa afar wadan oo uu ugu horreeyay Imaaraadka Carabta, waxaa ku xiga Turkiga, Eritrea iyo Kenya oo uu shalay soo gaaray, haddana maanta uu ka laabtay. Afartaas safar waa afar safar ee uu dalka dibaddiisa madaxweynuhu uga baxay. Waxaa kaloo jirta in safarkii shanaad madaxweynuhu uu dalka dibaddiisa ugu baxayo, gaar ahaan uu aadayo dalka Jabuuti oo uu ka taliyay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu cimriga dheer ama ugu waqtiga dheer ama ugu xukunka dheer geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la filayaa Ismaaciil Cumar Geele in ay wadahadallo ay ku yeeshaan dalka Jabuuti, wadahadalladaas oo inta badan lagu gorfayn doono xiriirka labada dowladood iyo weliba siyaasadda Soomaaliya. Sidaan ognahay, dowladdii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jabuuti muddooyinkii u dambeeyay maysan isku fiicneen, gaar ahaan kadib markii guddi isku dhaf ah oo waxa weeye IGAD ka socday oo darsaya xaaladda gobolka Gedo markii dambe ay Kenya oo Soomaaliya markii hore ay ku eedeynaysa inay faragelin ay ku hayso, ay Jabuuti sheegtay inaysan jirin wax faragelin ah oo Kenya ay ku hayso arrimahaasi. Marka taasi dowladda Soomaaliya ka carootay. Waa kii wasiir Dube uu hadlay oo uu eedeeyey dowladda Jabuuti oo uu sheegay in way ka soo baxday war aan la filayn. Marka waa kii mar kalete lagu xayiray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalka Jabuuti, oo isagoo laftiisa waraysi uu bixiyey uu kaga hadlo uu yidhi in macnaha la waayo oo la khaarijiyo ayay arrintu ahayd, laakiin waa fashilantay. Marka wixii ka dambeeyey xilligaa warbixintii IGAD ay soo baxday, gaar ahaan warbixintaas ku saabsaneed Kenya iyo Soomaaliya arrimihii ka dhex taagnaa ee xaggan xadka Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti maysan isku fiicnayn. Weliba shirkii u dambeeyey hadda Jabuuti ka dhacayay ay isugu tagayeen dalalkan IGAD muusan ka qaybgelin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waana xilligii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku kulmeen dalkaasi Jabuuti madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo markaasi aysan isku ficneen labada dowladood. Marka maadaama aysan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinka u dambeeyey aysan isku dhoweyn ama waxoogaa madmadowha uu dhex yaalay iyaga iyo Jabuuti, hadda waxaa la filayaa in waxoogaa wixii maaragtay tabasho ah iyo wixii jiray meesha laga saaray, islamarkaana labada dowladood ay si dhaba ama labada madaxweyne si dhaba ay wada hadlaan. Halkaasina waxaa la filayaa iyadana in sidii hadda caadiga ahayd ee safarada Madaxweyne Xasan Maxamed laga arkayay oo dal walba uu tago heshiisyada ula saxiixanayay, in Jabuutina ula saxiixan doono heshiisyo meel ku ool ah ama dhaxalgal ah oo miro dhal ah, islamarkaana kulamo uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waa safarkiisii shanaad oo madaxweynuhu uu ka tegi doono. Dadka qaar baa yar dhalisana madaxweynaha ay leeyihiin shaqooyinkii gudaha wadanka ayaa laga sugayey oo ama magacaabista golaha wasiirada, dhisidda xubnihi kale dowladda iyo wax badan baa madaxweynaha u yaala. Maxay tahay ujeedada ka dambaysa in safarro noocan ah uu ku bixiyo dalka dibadiisa oo weliba isku xigo oo isu dhadhow, iyadoo weli aan xitaa lagu dhawaaqin xukuumaddii fulinta ee shaqooyinka ugu muhiimsan wadanka ka qaban lahayd? Laakiin xukuumaddii hore isgaarsiinta weli ama xilgaarsiinta shaqooyinka sii wada, ra'iisul wasaarihii unbaa tagay. Laakiin dad kaleete ee xagga madaxweynaha taageersan iyo dad kale aqoon-yahanaha iyagana arrintan waxay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ku jiro mid ama uu gudanayo waajibaadkiisii shaqo oo safaradan uu ku bixinayo dalalka uu heshiisyadan la seexanaya ay qeyb ka tahayba shaqooyinkiisa iyo mas-uuliyadda saaran iyo waajibaadka horyaala. Kuwa qaarkoodna waxay leeyihiinba madaxweynuhu maadaama horey uu u yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, tiibuu dhaqan gelinayaa, marka tiibuu wadaa hadda oo safaradan tiibaa saldhig iyo gundhig u ah.
Daawadeen, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkani kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaynu idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.